Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allahu ma acdaa wallahu ma akhada kullu shayin cindahu biajalin musamma. Waxaan tacsi diiraa in lagu dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo xisbigii uu ka baxay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaana Ilaah uga baryaa naxariis janno ka waraabiyo, jannatul firdowsna Ilaahay howgiisa ka dhigo. Waxaan si gaar uga tacsiyadeynayaa ehelkiisii iyo qoyskii uu ka baxay, carruurtiisii, ooryihiisii. Waxaan Ilaahay uga baryaa samir iyo maasaadiq inuu siiyo. Waxaan si gaar u tacsiyadeynayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janno suldaan ha ka waraabiyo, samir iyo maasaadiq inaga wada siiyo dhammaanteen wii naga wada baxay.
على رسول الله وآله أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan joognaa tacsidii Aadan Suldaan Cabdiraxmaan oo ku geeriyooday Ingiriiska. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabriga Allah u nuuro. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Tol iyo ehel iyo qoyskiisabana Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ehelka iyo qaraabada ugu horeeyo suldaanka guud, Suldaan Xasan, waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyare uga dirayaa reer Suldaan Diiriye oo dhan oo uu suldaankii guud naga joogo. Waxaa xalay ku geeriyooday Ingiriiska Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyay, isagana samiriye imaan naga siiyo. Gaar ahaan reer Suldaan Diiriye oo dhan iyo suldaanka guud ee Subeera walba naxariista janno Ilaahay ka waraabiya. Waxaan leeyahay samriye imaan dhammaantiin Ilaahay naga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo, jannatul firdaws ayaan Ilaahay uga baryayaa. Faatixa. Bismi illaahi.
Raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaanba qarankii Somaliland ee uu ka geeriyooday Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle. Dhammaanba tacsidaas guud ayaan gaadhsiinaynaa. Waxaan si khaasa uga tacsiyaynayaa dhammaanba reer Garaad Cabdalle sida ay u dhan yihiin iyo ehelkii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wasiyo dhammaankeenba. Nin mu'minuu ahaa, nin qalbi wanaagsan buu ahaa. Dhammaan waxaan aan aad iyo aad u tacsiyaynayaan tacsi gaara u diraya Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye ayaan tacsida halkaa uga dirayaa, iyo ehelka kale ee reer Suldaan Diiriyaba. Waxaan tacsi weyn u dirayaa in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, halkiisiina Ilaahay inoo soo dhigo beddel khayr qaba. Geeridu waa xaq, xaqii baa yimid, wayna wada huran tahay. Ducuun baa innaga maanta inala waajiba in Ilaahay godka uu u nuuro, jannatulfirdowse ka waraabiyo. Taasun baan ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaa xalay geeriyooday Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye waddanka Ingiriiska, oo maanta halkan aanu tacsidiisii ka dirayno. Aadan wuxuu ahaa tiir weyn oo qurbaha iyo isku xidhi jiray dalka Somaliland. Aadan wuxuu ahaa nin aqoon leh oo dadka la socda oo wax walba og. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadku ka baxay iyo qoyska iyo dhammaan reer suldaan iyo suldaanka guud. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan haynaga wada siiyo. Ilaahay jannatu firdowsa ha ugu deeqo, qabriga ha u waasiciyo, dhammaan Somalilandna samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sidaa u maqlayseenba, xalay waxaa laynoo soo sheegay geeridii Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle oo dhulka Ingiriiska ku geeriyooday. Geeridu xaq weeyi, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof laga daynayaana ma jiro, wayna wada sugaysaa. Aadan wuxuu ahaa ragga dhallinyarada ah ee kolkuu halkan joogayna, haddii Eebba xugmaayo, axsaabta iyo siyaasadda Somaliland aad ugu firfircoona. Xaggaa kolkuu joogana oday bulsho ah oo haddii Eebba xugmaayo dadka ururiya ayuu ahaayo hogaamiya. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu godka u nuuro, inuu istiqbaalkiisa wanaajiyo, inuu guriga uu ka guuray guri dhaama oo ka weyn Ilaahay siiyo. Kulligeenna dhammaanba Reer Garaad Cabdille, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaanna oo gaar ahaan maanta halkan yacnii odayga ka ah, ninkana adeer adeerkii uu ahaa, gaar ahaan isagana si gooniya ayaan uga tacsiyadaynayaa. Reer Garaad Cabdalla oo dhanna waa ka tacsiyadaynayaa iyo Somaliland qudh iyo qaranba. Bixawlillaahi waquwati Ilaahay sidaasaynu weydiinay, ayaynu weydiisanay kulligeen, ergaynu nahay, Ilaahay baynu erge u nahay inuu addoonkaa dembigiisa dhaafo, uu haddii baxogmaayo meel wanaagsan uu Rabbigay dejiyo, inuu Jannat Alfirdows alaclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Geerida naxdinta leh ee walaalkeen ku timi, Ilaahay samir yeebaan haynaga siiyo, samir yeebaan dhammaanteen haynaga siiyo. Suldaanka iyo ehladiisana samir yeebaan Allah ka sii siiyo. Dhammaanteen samir yeebaan Ilaahay haynaga siiyo. Isagana jannad fardowsa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay naxariistii ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, innagana haynooga daba naxariisto. Faatixa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan uga dirayaa Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle, oo aan leeyahay Ilaahay dadka Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samiri iimaan haynaga siiyo. Waxaan si gaara u tacsiidinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba, oo aan magaranaysa halkan si gaara usii tacsiidinaya suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oo ka wakiila qoyska. Halkanna aynu magaranaysa ducadiisii dee u fadhino. Mar labaad waan tacsiideynaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Maanta waxaan halka tacsiyeynaynaa Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Dhammaan waxaan leenahay samir yeeman Allah inaga siiyo dhammaanteen. Qoyskii reer Suldaan Diiriye oo dhan Alla samir yeeman ha ka siiyo. Suldaanka guud ee Subeer Wale, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, samir iyo iimaan baanu leenahay dhammaantayo. Nin qaran buu ahaa, nin bulshaawi u ahaa, annagu gaar ahaan saaxiib baanu ahayn. Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, qabrigana Allah u nuuro. Waxaan leenahay qabriga Allah u waasiciyo, ehelkii iyo labadiisii xaas iyo dhammaan samir iyo iimaan baan leenahay. Dadka bulshaweynta reer Somaliland oo dhan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Waa xaq, waa geeri. Haddii cid looga cawdaana ma jirto, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Siduu Ibraahim sheegay, god baa lagu wadaa, macnaha cid haynaysaa ma jirto. Waxaa keliyaynu samayn karraa maanta waxa weeye inaynu Ilaahay uga dalabno cafis, inaynu Ilaahay u barino inuu jannadii Fardowse geeyo. Waxaan ka tacsiyanayaa kale qoyska reer Suldaan, khaasatan suldaanka Subeer oo halka agteeda taagan, oo isagu markaa dee faamilkiiga wakiilkaa ayaan ka tacsiyanay. Dhammaan dadkeenna kale iyo inta ehelkaa iyo inta Somalilandona waanu ka tacsiyanayna. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Fardowse ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay godka ha u nuuro dhammaantiin.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo aynu halkan fadhinno tacsidii Aadan Suldaan, waxaynu halkan ka tacsidaynaynaa marxuum Aadan Suldaan Cabdiraxmaan. Anigoo ku hadlaya afka qoyska reer Suldaan ama reer Garaad Cabdalle, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan dhammaan tacsi tiiraanya looga dirayaa. Aadan wuxuu lahaa laba xaas. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan caruurtii, labadiisii xaas, dhammaan qoyska sandalladda. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Maalintiisii baa timid, nin waliba wuu dhimanayaa, maalinba nin baa tegaya. Marka innaga waxaynala gudboonu duco, duco baa inala gudbo inaynu u ducayno insha Allah. Waxaa laga yaabaa maanta in Ingiriiska lagu aaso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku soo dhaweynaya Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud, anigoo ku soo dhaweynaya, ku soo dhawow suldaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walikulli ajalin kitaab. Geeridu waa xaq, noloshuna waa xaq. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa marxuumkaa inaga baxay in Ilaahay naxariistii janno siiyo, inuu Ilaahay firdowskii aclaa geeyo. Horta waxaa aniga dahab rodaagay buu ahaa, idinku lama socotaane, taasina aniga way ii dheer tahay. Marka aad iyo aad baan markii suldaanku la soo hadlay aan arrintaa aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaayey uga murugooday, laakiin.
Waa kitaabka Ilaahay baa sheegayoo geeridu waa xaq. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxii noolna in Ilaahay cumriga u dheereeyo, wixii xanuunsanaya in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhintana Ilaahay inuu naxariisto. Inta ifka la joogaa wax laysu taraa oo wax laysu qabtaa. Inaan beritoole inagu ma joogayno, dad kalea joogi doona, laakiin waxa weeye inaynu ka tagno wax ummadda iyo dadka iyo muslimka meelay joogaanba waxu tara, oo ah addiinu nasiixa, inaynu ninkii khaldan khaladka u sheegno, inaynu ninkii maxaanku idhahdaa ayay waddada ka baydha aynu ku soo toosinno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in kulankani Ilaahay uu ka dhigo kulan khayr qaba, ducadeennana la aqbalo. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.